Kalmaanay, waxaa la yidhi adduun waa hal abuur iyo weligii dhib iyo hawle. Xildhibaankii la doortaba haddii aan hambalyeeyo, markii laysku habeeyo hal meel laysugu geeyana, inta soo hor istaago hadal aad u qurxoon iyo horumar baan dalka geyne, mar ii dhiibo hoggaanka haddii aan ku idhaahdo, habeenka ugu dambeeyana horinba meel kula showro waxuun hoos uga dhiibo, codka soo heli maayo.
Axmedow, warkaaga waxaan u fahmay walaalayaalow idoortae haydiidine idoortae, maxay igu diideen?
War kalmaanay, way dheegi jiray ama laydoori ama daadku iqaadi.
Inaad dalka wada marto, degmiyo gobol loo tartamo, si daacada loo qabto, dadweynuhu wada fahmaan. Doorashoy, doorashoy, maxaan doorashoy ku rabayey?
Busloonin weliba dheegi jiray dadweynow dadweyne, doorashaa jirtee dadweyne.
Madadee uma xumee, yaan dooranaynaaye.
War doorasho markii la gaaro, mid kasta uu hadal qurux badan ou jeediyaa, qalbigiisana kuma jirno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay, ilaahow midka fiican noo door, ada yaqaan inay dhahaan.
Kalmaanay, wasii sheegay Soomaalidu mugorodaan ilaahow lanfayna ninshaan ilaahow kangnoogwadlay kasaan.
Ilaahow mid daacada dalka iyo dadkiis iyo diintaba badbaadiya, wax ma dooran karaynaa, allow adigu noo door.
Aryaadhaha, dadka Ilaahay abuura cidday madax ka dhigahayaan waa iska koontaroolaan, taariikhdiisa iyo raadkiisana dib ay u fiiriyaan. Qofaysan ogayn oo soo mutuxan wax isagama dhiibtaane. Soomaalidu horta cidday wax u dhiibahayaan heeska tijaabiyeen, taariikhdiisana heeska damoodaan. Intaaska kadibna waxaan dhihi lahay, dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama.
War 2016-kii mar sidaanoo kale doorasho socotay, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi: ma la is doortay, ma la is xulay, ma la is xaday, ma la is xiniinyo taabtay, ma la is xukumay, ma la is xodxotay, mise waa la is xoogay? Waxaa kaloo uu sii raaciyey: xukun jacaylku waa cudur. Darajooyinka tuugnimada waxay kala yihiin, uu yidhi, kuwa lagu bixiyo koobab dahab ah, qalin iyo maar, iyo kuwa sugayo shahaado sharaf tuug ama shahaado ka qaybgal. Kanaad hadda taageersan tahay miduu u tartamayaa?
War Yaxya Caamir miyaanu maqal hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma?
Warnamiya walaa'un Soomaali ka socda doorasho ma ee hulushu.
War doorashada rasmigii Somaliland bay ka dhacdee, been ha ka sheegin.
War waxaa la yidhi duuduub wax laysaga laqoo dadaba mooyaane, weligii dadweynuhu ma helin doorashiyo food.
War Allah u naxariistay Abwaangaariya wuxuu yidhi: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
Aryaadhaha, dudun in la dugsado iyo in la dareensado iskuma lena, wallee hore looma dhihin.
War waxaa kaloo hore loo yidhi nimaad duugtay iyo nimaad dooratayba markaasaa kugu dambaysa.
Teleefanka dansaday.
War shalay kuwii la doortay ee Somaliland iminka telefoonka iga qaban maayaan.
War waaqloo hoosele Soomalileenta aada dooratay teleefanka koogabada ku suubiyan.
War doorasho dadbana la isku ogaaye, doorasho weji daboolan bay keeneen ergadii Somaliland.
Musug iyoonay maasuga la dhuumadaayena.
War horta qaar ka mid ah inay Hargeysa gurye ka baayacayeen baa xantu sheegaysaa.
War ergada wejiga qarsatay oo ka qayb gashay doorashada Somaliland xirfado kala duwanay isticmaaleen. Qaar jaakaday wateen koofi leh, qaarna koofi iyo ookiyaal iyo facemaski karoona ay xirteen, qaarna facemaskiyo afka iyo wejigaba ku xirteen. Marka ergooyinka isqarinaya saddex sababood aa lagu macneeyey. Mid waxaa la yidhi Somaliland hadday ku laabtaan in la xiray ka baqayaanoo saasay u dhuumanayaan. Midna waxaa la yidhi shabaabkii ergadii xildhibaanada soo dooratay layn jiray ayay ka baqayaanoo ka dhuumanayaan. Midda saddexaadna waxaa lagu macneeyey dad shaxaad farqaha ugu dhegayaa ku batay magaalado, waxay ka baqayaan inay ku soo xoomaan.
War wallaweyney, hal libaax arkaysaa ma godlatee, Muuse Biixi baa naga dambeeyee, hanala yaabina.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi doorashada Somaliland doorashay ahayd. Maalintii koowaadna waxaa laga jajabiyey Villa Soomaaliya, maalintii labaadna mucaaradka.
Waar doorashada Somaliland inkastoy si fiican u dhacday ma eedlayn haddana. Senator Nuure Faarax waxay tidhi laba digtaytar baana helay, ayakaana u tashaday.
War Nuuro Faarax weli jaanis baa u furanoo aqalka hoose isku sharraxi kartaa. Mar haddii kursigeedii Saalax ku fadhiistay, kii uu ka kacay cidna ku qabsan maysa ila tahay.
War Gabboosow, ka rogoo laba saar miyaad leedahay?
Adiiba bunho.
Way bedeljay may waayaaleta.
War Xasan Cabdi Caynaanshe oo ka mid ahay musharaxiintii aqalka sare ee Somaliland, horeyna u ahay taageerayaasha Nabadii Nolol ee Facebook ama CBB sidaad u taqaaniin, wuxuu yidhi: meeshii markii aan tegey waa layla gorgortamay, waxa aan filahayay qiimaha lay weydiiyeyna isma lahayn, Nabad iyo Nololna laaluush ma bixiso. Waxaana doorashada uga haray, uu yidhi, marka aan arkay lacag waaweyn in layska rabo.
War waxaan la yaabanahay, ninkaani waa jadbaysan yahay, miyuusan ogayn Nabad iyo Nolol inay lacag dawlada shisheeye bixiyeen ku timid?
Horta ayaantan shiid baa la sheegayaaye, Qadar miyaa qasnadihii xiratay?
Horta hadda doorashada socotaahi iyada dhama musuq maasuqa, sababtoo ah madaxweynuhu ma hoggaaminayo, iyadoon lagala tashanayna iska socotaa. Marka ma waxaasaa la aqbali karaa?
Bislow, adina ma CBB kabirti?
War Qoorqoor baa madaxweynihiisa ahay, halla yaabine. Ayaantan madaxweyne Qoorqoor mowqifkaaga caddee baa ku badatay. Markuu jawaabu waayey uu ku qanciyo dadkana, xeelad kaluu keenaa la yidhi. Markuu cid ballanka helo tidhaahda waa kuu imanaynaa, intuu sariir dhigto oo laba faleenbaa soo iibsado oo shaqaalihiisa igu xidha yidhaahdo ayuu marawaxad sitaa. Markaasaa isagoo taa haya loo yimaadaa.
Yalleya.
War siyaasaddii qardasheexda mar baa loo qandhadaaye, qabiir weeye runtii.
Waryaa kalamaanay, Qoorqoor heesa gaadiyaleeri wayba eray: qur'aan halay saaro, qur'aan halay saaro, aniga waan qandhaysnahaye, qur'aan halay saaro.
Waar tarasho, waxaa kaloo la yidhi: buukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay, haw baran bugnaar hawd war ka baxadiisii.
War waxaa kaloo la yidhi: qalbi qalbi raacay qalad ma leh, qadar ku asiibtay ka hadal ma leh, qandho jacayl qiyaas ma leh. Marka odayga hala yaabinina.
Qalbi jacayl galay ma, qalbi jacayl galay ma quusahaaye.
War odaga hala yaabinina, waxaa hore loo yidhi: qalbi nabar ku yaalaan qaboobin, qufaaciyo kalgacal baan qarsoomin, mudda dheera soo koror igu qarax jacaylkii waxaan qabanse mooyaan.
Warwar mahaysiine, weriye Cilmi Cismaan Faarax Boodhari wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ballanqaadyadiisii hal qodobuu ka run sheegay, waana qodobkii ahaa mar dambe isi soo sharrixi maaye ila shaqeeya 40 sano. Wuxuuna ku macneeyey in madaxweynuhu ula jeeday mar haddaan fadhiisto doorasho dambe uma baahniyo, xooggaygaan ku joogaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadku wuxuu daareensaada qofkuu duura meehey saadiiq, dadku wuxuu daareensaada qofku duura meehey saadiiq kulaha.
Warwar ma haysiina, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari waa dardaarmay maanta, wuxuuna yidhi: dowladnimadu waa baarlamaanka, halka qaranka laga badbaadiyena baarlamaanka waaye. Haddii baarlamaanku hallaabana qaran hagaagi maayo. Marka waxaan ku talinayaa, buu yidhi, in xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya ay noqdaan kuwa u qalma, qiimo iyo qadarin leh, aqoon iyo fikrad dheer ah leh, dareemi karana meesha loo socdo, dibna aan u fiirinayn cidda keensata iyo cidda wadata, ee dareen wadaninimo ku shaqeeya.
Ibasiiba kalamaanay, Soomaali ho katargala baarlamaanka laga badbaadin jiray.
War waxaa hore loo yidhi: war waayeel haddii la yeeli lahaa dawacadu waxaraha ma cunteen.
War baarlamaanka Jawaari sheegaayo iyadoo laga hortegayo maan xilka laga xayuubin.
War baarlamaanka Jawaari sheegaya hadduu jiri lahaa amaan asaga la iska hor wareeji lahayn, xaaladdu heerkan ma gaarteen.
Calaa kulli xaal waxaa la yidhi ninba tacabkii taloy kaa maal.
War waxaa la yidhi afka beentii laga sheego oo lagu awoodeeyo oo loogu eexdaa runtay aamus leedahay.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi mid kastoo ammaan la huwiyo aamin lagu sheego aqalkaas fillada maalintuu gala albaabkiisa wax ku aasan ma ogiyo hormuu ununka gooyaahe, maxay noo ajarayaan dulmigu ayatiin ma leh.
Xiro bahal ku jiro xolo kuma dhaqmaan, xiro bahal ku jiro xolo kuma dhaqmaan.